Iyo aad u salaamaya dadweynaha reer Arabsiyood. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa anoon kala qaadaynin oo haddaan wada magacaabe aan ka dhammaanayn maanta oo dhan madaxda qaranka dhammaanteed siday u dhan yihiin, maayiro, guddoomiyaha gobolka, marti sharafta kale, intaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa haweenweynaha degmada Arabsiyood oon garabkoogii haweenku ku hadlaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa haweenka degmada Arabsiyood. Waa haween qaaliya, aniga qaali bay iga mudan yihiin, waxay iga mudan yihiin ammaan iyo sharaf. Iyo aad maanta usoo dhaweynaynaa waxa weeya waxaynu kala midna waynu u ducaynaynaa, midna waynu maxay ahayday sii tarootiyeynaa inamadeenna. Waa laba inanoo walaalaa, waa labadaydii garab. Dhammaanna saasaan idinka rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaanna saasaan idinka rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leenahay Xamse Xaaji Xuseen baan horta tiisa ka hadlayaa. Xamse Sacado Muusena waan ku dambayn doonaa. Labadaba midna waan u ducayn, labadaba waan u ducaynayaa. Xamse Xaaji Xuseen, haddaanu nahay annagu haweenka Arabsiyood, waxaanu u haynaa abaal aad iyo aad u weyn, mana soo gudi karno, waayo annagu intaanu haweenka Arabsiyood guddoomiyaha keliya nala shaqeeyey eenu si fiican oo iskula jaan qaadnay Xamse Xaaji Xuseen buu ahaa. Xamse Xaaji Xuseen abaalkiisa ma gudi karno. Degmada Arabsiyood baana ka wada jawaabaysa, waxaana ka jawaabaysa in xiisihiisii dhammaanin. Waxa shahaado loo sido nin la sii tuurayo la nacay muu ahayn, nin qaaliya oo la jecel yahay buu ahaa. Waktigiisa iyo calafkiisa baa intaa ku ekaa. Inankaan eedada u ahay ee Xamse Xaaji Xamse Sacada Muusena waxaan ka filayaa sidii oo kale inuu noo noqdo, daadihiyo noo noqdo, haweenka u dhaga nugul. Anu haweenkaan u hadlayaa, haweenka u dhaga nugul, haweenka jecel, haweenka soo dhawaysta, dhallinyarada sidoo kale, cuqaasha ayaan aad iyo aad sidan uga rajaynaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Waa laba inan oo ilmaadeero walaala ah. Midna waan isu ducaynaya Xamse, meel khayr qabta oo Arabsiyo waa magaaladaadiyo ka khayr qabta ku odhan maayee oo Allahna baday. Arabsiyo waa magaaladeennii, waana magaalo wanaagsane, dadkeedana waan u ducaynayna, waan isku wada ducaynayna dhammaanteeni. Meel ka khayr qabtaa oo ka wanaagsan ayaanu Ilaahay kaaga rajaynayna insha Allah. Bismillahi kariim, waanu kuu ducaynaynaa. Inanka kalena sida haysta Xamse Sacad Muusena, xilka inuu Ilaahay kugu asturo, uu kuu dhib yareeyo, uu kuu fududeeyo, uu muslimka hooyihi aabba Ilaahay kaaga dhigo ayaan idin kuugu ducaynayaa. Wixii dardaarana iyo wixii tusaalaana Arabsiyaynu wada joognaa. Ku soo dhow degmadaada, waanu wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu sogaanaynaa. Inankan dadoo kalena waa sii sabootinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xamse Xaaji Xuseen in badan baanu soo wada shaqaynay xaqiiqatan. Arabsiyo horumar badan iyo waxqabad badanna wuu sameeyey. Ka haween ahaan wuu nala shaqaynayay, waan u ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ka sii soco, barasaab iyo wasiiryo wixii ka sii sarreeya insha Allah. Xilsa Xamse Sacad Aw Muuse Nadiifna waanu wada shaqaynay, mutadawacnimaanu ka wada shaqaynay, howlo mutadawacnimoa oy ka mid tahay laybareeriga Arabsiyo. In badan baanu mutadawacnimo ka wada shaqaynay. Waa aqoon-yahan da'yar leh, waa karti buu leeyahay, hawsha wuu gudanayaa. Xamsow, dardaaran waa lagu dhameeyey. Transparent samee, maamulkaagu ha ahaado daahfurnaan, sidii halkan dhowr qof kaaga sheekeen, Saare Cabdilaahi iyo maayirkii hore Cabdilaahi kaaga sheegeen. Ummadda cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. Duqii magaaladaa tahay, duqii magaalada waa ku waxaa marka ku leeyahay waa Arabsiyo eeriyadeeda, Arabsiyadeeda xil culus baa ku saaran, isha dadkoo dhan baa ku haysa, waa lagu eegayaa, waa lagu eryanayaa, waa lagula dagaalamayaa. Midda kale waxaan kugu dardaaraya in dulqaad, dulqaad iyo dadkood dhegaysato iyo la tashi inaad bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday cuqaasho tahay, hadday haweenka tahay, hadday dhalinyarta tahay. La tashigaasi wuxuu keenayaa inaynu ka shaqayno siduu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland uu ka dhawaajiyay, inaan hore u soconno, waxqabad horaa loo soconaya, inaan hore u soconno insha Allah bismillaahi kariim. Waan idiin ducaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Walaalaa tihiin dhammaan ahaan, walaalaynu wada nahay, hawsha waynu wada qabanaynaa. Waan ka xumahay saaxiibaday oonu isku arday ahayn inay xildhibaannimadii loo ansixin waayey, Xaliimo Cabdi Obsiye, aanu wada ahayna bahweynta xisbiga Kulmiye ilaa Siinaay aanu soo halgamaynay, inay heshaan jeclaa saaxiibaday ay hesho Xaliimo Cabdi Obsiye xildhibaannimada, waayo madaxweynuhu inuu saamigeega waxaan odhan karaa 80% haween baa u codeeyey. Siiba gaar ahaana anagu Bahweynta xisbiga Kulmiyaanu hayna inay saaxiibaday xilka yeesho waan jeclaa, waan jeclaa, laakiin insha Allah imigana insha Allah waan heli doonaa haddii Alla idhaaho.
Soo ducaynayna labadaba waxaan doonaynaa inaan ducayno. Waa inamadeenii, waa magaaladoodii, waxay u naftooda usoo gowraceen oo ay Arabse u yimaadeen. Arabse waa tuulo. Inay dadkooda wax u qabtaan, inay dadkooda maalinka maanta ha kor soo qaadaan, inay maalinka maanta dadkooda wanaajiyaan bay u yimaadeen. Iyaguna ay u noqoto in ay maxay ahayd halkanka hore uga sii socdaan. Xamse Xaaji Xuseen wax badan buu qabtay, waa laga marakacay, taariikhdaana qori doonta. Waan usii ducaynaynaa hiigsigiisii iyo hamadii uu meesha u yimida inuu halkan kasii dalaco, inuu ka dalaco, Ilaahay meel wanaagsan geeyo ayaan ku ducaynaynaa. Dhammaanteenba ha loo wada duceeyo meel ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo, wixii uu qabtayna Ilaahay saayigiisa ha siiyo. Xamse Xaaji Xamse Sacada Muusena waxaan leeyahay, magaaladu waa magaaladaadi, waa taad ku dhalatay, maantana waa adigaa yimiday. Adna sidaas in leeg waxaad doonaysaa inaad CV-gaaga ku kordhisato oo ay waxqabad kuu noqoto nin soo qabtay meel ka fogna aad haddii la idhaa hiigsatee. Adigana Ilaahay xaqiiqada ha ku garasiiyo oo si wanaagsan oo dadka kala jeclayn oo maalinka maanta cadaaladda eegaya oo dadnimada eegaya oo diinta eegaya Ilaahay ha ugu ilhaamiyo. Ka halkaa ka soo dhaadhacaya iyo ka halkaa ka soo dhaadhacaya, ka halkaa ka soo dhaadhacaya, intaba waxaad u tahay guddoomiye. Intaas waxay kaa rabtaa nin walba inaad halkiisa ku raaligeliso, inaad maalinka maanta nin walba wuxuu doonaya u qabato, inaad maalinka maanta nin walba aad wanaajiso, nin walba kaa doonaya. Ilaahay dulqaadka iyo samirka iyo dadnimada intaba ha laguu xoojiyo. Ilaahay saasaan Ilaahay kuu baryaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Arabsiyoodna, kursigani kursi qabyaaladeed maaha, waa kursi ka dhexeeya ummadda, waa ku Arabsee ka dhexeeya. Inay cid gaarii sheegato oo kolba maxay ahayd, kolba inaan nimada yaryar la imanaya, mustaqbalka wanaagsan la imanaya, la qabyaala meel kolba aqal lagula shiro dani noo maaha. Anu waxaan leeyahay ha laga daaya qabyaalada kursiga, inamadana qalbiga ayaan laga xumaynine, wax wanaagsan ha lagu hago oo ha lagu hanuuniyo, ha la yidhaahdo wixii wanaagsan ha qaataan oo ha loo sheego, laakiin kala reebela, kala reebela. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xil weyn baad qaaday, inan yar baad tahay. Ilaahay waxaan kugu ducaa inaan kugu asturo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay inaan kugu asturo. Xamse Xaaji Xuseenna waxaan leeyahay meel wanaagsan Allah ku geeyo, ubadkii iyo arsaaqda iyo adduunka.